Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kastood joogtaan, ku soo dhowaada dood ku saabsan kadib markii ay meesha ka baxday dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee dalka Soomaaliya ay Somaliland wadahadallada la yeelatay, ayaa waxaa dalka Soomaaliya ka dhacay isbeddel iyadoo la doortay madaxweyne cusub. Haddaba saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa Somaliland madaxweynahaasi la doortay? Dood arrintaasi ku saabsan ayaa waxaanu halkan ku qaadaa dhigi doonaa habeenkani caawa ah. Doodan waxaa igala qaybgelaya guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Yaasiin Cali Ayaanleh. Sidoo kale waxaa iyaguna igala qaybgelaya Brofeser Siciid Axmed Xasan oo ah guddoomiyaha jaamacadda Golis, Brofeser Maxamed Cismaan Fadal oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ah. Dhinaca kale waxaa isaguna dooda ku jira islamarkaasina barnaamijka nagala qayb qaadanaya guddoomiyaha jaalada koonfurta Soomaaliya oo isagu ku sugan magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale ardayda jaamacadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaan jecelahay bal in aan ku bilaabo doodeenan habeenkan caawa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Guddoomiye, waxaa tahay siyaasi in badan kusoo dhex jiray arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Sidaynu ognahay, waxaad ka qayb gashay wadahadaladii dhexmaray dowladda Soomaaliya, dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya wakhtigaasi, iyo Somaliland. Raje intee leeg ayaad ka qabtaa inay midho dhalaan wadahadaladaasi?
Waxa weeye, wadahadallada la galay dowladdii kumeel gaarhkeed ee Soomaaliya, nuxur ka soo baxay wuxuu ahaa in loo wada hadlo Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo laba entity ah oo siman xidhiirka ka dhexayn doona. Markaan isku eego markaa dowladda aan la galay heshiiska 8da qodob la galay iyo dowladdana maanta aan sugayno inay samaysantay, madaxweynihii u horreysay la magacaabay, la doortay, waxaan filayaa inay tani inooga fiicnaan doonto, leanno taasi waxay ahayd dowlad kumeel gaad ah iyo kumeel gaad ahaantu wax ani wax weyn oo faraq ii samayn mayso oo dee midka tanna intii haysatuma tana haysataa, tana dhulka o dhan may qabsano, dowlad ka talisa maaha dhulka o dhan, laakiin waxa weeye waa dowlad kala dambeyn leh. Tii waxay ahayd waxaanu markay soo soocayeen masalan ergada naga hor imanaysa ee nala doodisa, madaxweynaha quri sooma magacaabin, way qaybsadeen. Ra-iisul wasaaraha labuu soo magacaabay, madaxweynuhuna labuu soo magacaabay, ra-iisul baarlamaanku mid buu soo magacaabay. Marka waxay kuwaasi dowlado isbarbar yaacaya heede, dowlad hagaagsanoo meel qura amar ka soo baxayo to saddexaasi nala qaybsanaya, haddana maamulka Garowana meel ka soo qayn lahaa, anagu waanu ka mid noqonaa. Marka waxaa dowlad dee markaa tan waxaan filnaya insha Allahu tacaala in qaladaadka ka faa'iidsan doonto dowladda midaysan oo aanu maqaanaysaay Garowana ka daba qayleyn, baarlamaankuna, guddoomiyaha baarlamaankuna la awoodhayn, madaxweynaha, ra-iisul wasaarena la awoodhayn inay iman doonto ayaan filayaa.
Waxaad ahayd xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeday in Soomaaliya wadahadal lala yeesho. Maxay ahayd sababta aad uga soo horjeedeen in la wada hadlo?
Ujeeddada koowaadaan ku diidaya waxaa weeye, shirka London dowladda Ingiriiska qabanqaabisay. Ingiriisku Soomaalida maanta wax umuu noqon, adeer umuu noqon, gacal lamuu noqon, bani aadamnimo ka hadda ku soo dhalatay oo uu yidhi dadkaa u gurmana ma imanine, maslaxad u leeyahay, dan uu leeyahay baa gashay inuu Soomaaliya shirkeeda qabto. Weliba creditka ugu weyn inuu dunida ka iibiyeyna waxay noqotay Soomaali oo isu dhan, including Somaliland, baan miis isugu keenaya. Somaliland horta taladaasi tala gorfaysan oo tala qaran sidii lagu magacaabay kamay gelin, codsi qaranunbuu madaxweynuhu dhiibayoo oo lagu ayiiday uun. Anigu waxaan taagnaa markaa miiska Soomaali aan la fadhiisanayo 20 sano ka maqnaa waa inaan shuruudo xidhaa oon idhaa waan fadhiisanayaa Soomaali miiskeedee, waxaa ii shardiya waxaa conditions baan doonay. May dhicin. Waxaa dhacday London inay iska fadhiisatay, dabadeedna xukuumaddeenii tiri waan kusoo guulaysanay, shirar baa haddana kasoo dabagelaya. Beesha caalamka ee shirka London qabanqaabinaysay waa beesha caalamka ee dowladda maanta aynu hadal haynay TFG da dhisaysay. Maynaan shardiyin intaynu kala baxayno ama isu noqonayno dad inta tigayagan ka soo jeeda inaanay representative beena naga noqonin lama odhanin.
Baarlamaanka maanta la doortay madaxweynaha dooranaya dadkeennii ku jiraan. Salaadiin innagayna matalaysaa la yidhi waa ka qayb. Marka TFG da iyo Somaliland ha wada hadlaan. Waxaan ku xidhiidhiyey anigu markaa TFG da iyo Puntland wada hadal baa u dhexeeyey, TFG da iyo Galmudug wada hadal baa u dhexeeyey, TFG da iyo Ahlusunna Waljamaaca wada hadal baa u dhexeeyey. Markaa iigamay duwanayn wax farqiyahoo halkaa iiga muuqday inay jirto imay muuqan. Weli ilaa iminka barasharkii innaga layna saaray, beesha caalamku ina saartay, ay tiri ka soo qayb gala, dantiinaa ku jirta inaad shirka Soomaalida timaadaan, barasharkaa ku lamida amay saarin walaalaheennii koonfurta. Waxaad ku garanaysaa markuu Sheekh Shariif ka degay madaarka Muqdisho ee uu London Conference ka soo noqday, madaarka press conferencekii uu ku bixiyey wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi Khaatumo State of Somalia waa stateka keliyaan aqoonsanahay ee buuxiyey shuruuddii maamul goboleed laga doonayay. Waa faragelin toosa, yacni indhala'aanta lagu tegay bay muujinaysaa. Idaacad buu haddana usoo diru yidhi Sanaag bay ka warramaysaa ayuu arrimaha Soomaali weyn kaga sheekaynaysaa. Waxaasoo dhani waxay aniga iigu muuqdeen dayac ka yimid shirkii London, oonan u aqaano shirqoolkii London ee shuruucdii Somaliland lagu laalaabay. Waanad mahadsantihin.
Faysal, aduu waad maqlaysay, maxaa adiga aragtidaada aad aragtaa?
Horta waxa weeye dacaawo maynu fadhin inaynu dib u noqono 6 bilood horteedo arrintaas way dhammaatay. Waxaana filayaa wax kastaba markii aan magaranaysa resultkeeda la arag waa laga doodaayo, waa lagu murmaa, laakiin midho dhalkeeda waan helnay oo wax inaga lumay ayaa inoo soo celiyay. Waa markii u horreysay ee la ogolaaday inaynu u wada hadallo waqooyi iyo koonfur. Waxaana wax qaribay raggan aad leedahay inaga qayb galeena 4.5 kii dee lagu abuuray Jabuuti ee inaga awgeed laynagu abuuray ayay ku socday road mapku. Dee haddii road mapkaasna waxaan 4.5-ka inaga dir waqooyiya inaga dhigo, dee dir waqooyina suuqa cid meelaha socota lagama waayin, laakiin wax inaga tego representative ma tegin, inamana matalaan. Marka waxaan una arkaa inay shirkaasi qodobka saddexaad wuxuu qorayey waa wixii heshiiska waxyeelaya in meel looga soo horjoogsado.
Somaliland waxay wada hadallo la gelaysaa dowlad aan ku meel gaadh ahayn imika. Maxaa idinka meel yaala arrintaasi?
De waxaa nooga meel yaalla waxa weeye wadahadallada bis qodobay leeyihiin. Wixii horta aanu wada qabsan karno ee ah virusiska iyo in laga ay ka wada hadlaan waa mid. Waxaa nooga meel yaalla nimanka iminka Axmed ka hadlayo iska tegay meesha, dir waqooyi ku tegey, qabaa'ilka ku tegey, Somaliland kuma tegin, qabaa'il bay ku tegeen, iyo salaadiinta aan iska carartay meesha iyaguna tarxiilka ku tegey. Inuu iska ilaaliyo un madaxweynahaasi inuu nimankaa uu dhiibo magaranaysaa wasaaradaha sensitive-ka ah iyo darajooyinka sare, isagoo isle waxaad muujinaysaa inay Soomaaliya midaysan tahay, inuu taa iska ilaaliyo weeye oo dowladdiisa ku koobaa.
Gudoomiyaha jaamacadda Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan. Siciid, adigood maqlaysay gudoomiyaha iyo xildhibaankaba, waxaad tahay gudoomiyaha jaamacadda Golis, waxaana tahay aqoon-yahan reer Somaliland. 20kii sane ama 21kii sane ee u dambeysay Somaliland kamay qeybgelin shirarka wadahadalada Soomaalida. Maxaa ka lumay baad sodhan kartaa 20-kaa sano ama 21-kaa sano Somaliland ama way dayacday?
Anigu waxay ila tahay horta in fursad badan inaga luntay. Wadahadal la'aanta aynaan la hadlayn fursad badan baa inaga luntay. Sababtoo waxa weeye, mathal yar haddaan soo qaado, walaalahan waynu israacnay. Israacuna runtii laysma raacina, inakaa ku darsannay, iyagu inamay darsan, inakaa ku darsannay, inakaa qasabnay, inakaa wax walba ka tanaasilnay, inakaa xitaa lacag u geynay, lacag baynu u geynay, 2 milyuun oo gini oo Ingiriisku inooga tegay baynu siinay. Maalgelin baynu meesha ku samaynay. Ka soo qaad laba qof oo dukaan wada dhigtay oo dukaan wada samaystay, oo ninkii kale oo ninkii la samaystay weliba maalgelinta sameeyey uu dhacay oo uu weliba carruurtii ka laayey, oo yidhaahda waxaan doonaynaa inaan kala baxno, ninkaa waxayga iga siiya, laakiin la hadli maayo, aniga ilama qumana, la hadli maayo. Ma garanaysaa, dudmo iyo diidmo ayay kala yihiin. Eeg hadda, inaynu dudno maaha inaan wax diidno weeye, laakiin inaynu dudno oynu meeshaba uga baxno oo meel kasta uga tagna ilama wanaagsana.
Fursado badan baa inagu seegay. Waxa weeye ictiraaf baynu inaku doonaynaa inala gudboon. Ictiraafkan inala gudboonna waa inaynu option samaynaa, 20 option. Bilmathel, waxaan arkayaa anigu 20-kaa sannadood in circle sidaa loogu wareegayo, circle baa lagu wareegaya, ictiraafkiina bartan ku yaal. Circleka markaad eegto waa daa'iradda wareegtadaasi 360 digrii weeye. 360 siyood baa loogu iman karaa halkaa ictiraaf ku yaallo.
Waa hagaag. Waxaan ku xigsiinayaa isaguna profeseerka. Faa'iido noocee ah ayaa Somaliland ugu jirta ama ay ka heli karta ama ugu jirta in ay sii socdaan wadahadalada labada dhinac?
Waxa weeyaan innagu runtii shaqaynu waynu shaqaynay dhowr iyo 20 sannadood ayay ummaddanu shaqaysay. Waxay ka soo kabatay dhibaato badan oo soo gaadhay. Dhibaatadana marka yani dowladay dhisatay, dimuqraadiyad bay samaysatay, xisbiyay samaysatay. Marka mas-uuliyad gaaraa ku fuulayso oo markaad waxaan samaynayso dee waad ka soconaysaa halkii hore aad joogtay, kuma habsaamaysid ama kuma fadhiyeysid. Waxaa ka mida oo aan haddeer ku yara noqonaya arrintaa sharciyada imika laleeyahay in la baabi'in aan la baabi'in. Anigu waxaan isleeyahay dadkeenna iyo dowladda la doorto mar walba hala aamino. Wax dabar laysku xidhxidhaa inta badan wuxuunbuu keenaa dabeetana qabqab kale oo taa dambe ee laga daba imanayo. Aynu aamino dadkeenna, aynu aamino korriinkooda, aynu aamino sida siyaasaddu ay u soconayso. Taa markaan intaa kaga gudbo, waxaan leeyahay wadahadalka laba dhinacaba weeyaan. Laba arrimood baa inoo furan oo dal burburay oo markii hore innagu aynu cagaheenna ku doonanay oo Soomaali isu geynay oo haddii baahidmaayo markaa wax khaladii aanay ku jirin inaynu wada dadku way kulmi karaan, laakiin duruufihii markaa u baahnaa in laga shaqeeyey shuruudaheedii iyo aynaan samaynin markii dambena inagu soo noqday dee arrin aynu samaynaba dalkaas uu burburay. Dalkii danbaa iskaga keen xidhan dunida oo dhami og tahay oo aynaan dee indhaha ka qarsanayn. 20 sannadood baynu caalamka la macaamilaynaa. Anugu ma ilama aha in cidina waxba iska xistiday ilaa kii ugu horreeyey ilaa kii ugu dambeeyey. Dowladahana cid inay wax iska xistiday, dadweynahana inay cid wax iska xistiday, baarlamaanka inay cid wax iska xistiday, laakiin dariiqa loo maray iyo duruufaha la maray ayaa ku ahaa. Marka caalamku wuxuu maraa dhowr dariiq buu maraa. Inagu ma nihin dadka keliya dalka goostay. Waxaynu naqaanaa dalalka sideenoo kale ahaa ee matalan goostay Eritrea oo 10 tallaaba inoo jirta Etoobiya kala go'een. Waxaynu naqaanaa Suudaan oo shalayto go'day. Waxaynu naqaanaa East Timor baynu naqaanaa laga gooyey Indonesia. Waxaynu naqaanaa Kosovo oo la gooyey. Yani waynu naqaanaa dariiq baa markaa dunida loo maraa. Marka dariiqa waxaa ka mid a mar walba wadahadal baa ka mid a, mar walba waxaa ka mid a labada ishayaa, laba daloo imika Yugoslavia iyo Czechoslovakia sidaa intay usoo wada fadhiisteen bay dhahan war salaamu calaykum aan iska kala tagne. Marka kuwii aan salaamu calaykum odhan kari waayey waxa weeyaan in la wada hadal siiyo hadday iyagu wada hadli kari waayaan. Innaga iyo Soomaaliya markaa caalamka in badan oo tacab badan baynu gelinay caalamka dibadda. In badan waxaa laynagu soo celcelin jiro o laynagu odhan jiray Somaliland lama diidana in la ictiraafi karo, inay dowlad noqotay, inay istiqal tahay, inay institutionskeeda iyo baarlamaankeeda iyo dimuqraadiyadeedu inay saaxi yihiin lama diidana. Laakiin mar walba waxaa inagu xaniban meel maran baa jirtay oo dani inagaga xidhan tahay god, oo godkaas ilaa uu soo buuxsamo oo cid aynu la hadalla aynu hello dunida kale oo dhan dib u fadhido. Marka godkii wuu soo buuxsamay, imika dowladaa jooga kala dambeeyey, tanaa timi. Marka waxay ila tahay innagu faa'iidada aynu ka helaynaa waxa weeyaan waynu ku soo dhowaanay intii aynu u jirnay inaynu rumayno gooni isutaaggeeda. Maanta maalinay ka dhowdahay ma jirto. Iyagoo kaliya inagagama xidhna, laakiin waa xujo inaynu iyaga marno. Runtii ictiraafka caalamkaa bixiya, hadday doonaanna way bixin karaan maanta oo Kosovo waa inala midoo iyadoo aan Yugoslavi muxuu ahaa Serbia ogolaanin bay dee loo ololeynaya. Lakiin waxba ma leh. Inagu badanaa waxaynagu waajibaa war maxaanu samaynaa ee ugu dambayna bottom lineku waa maxay ee aanu fulinaa si aanu goonistaagayaga hadday Soomaaliya ku xidhanto dee waynu la hadlaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Dadweynaha aynu gudubna su-aashaasi fikirka ay ka qabaan.
Waxaan ka socdaa jaamacadda Golis. Waxaan salaamaya dhammaan madaxda iyo ardayda iyo marti sharafka. Waxaan odhan karaa ictiraafka Somaliland waxaa hortaagan aamuskii badnaa ee 20kii sano Somaliland aamusnayd. Cid lama arag caalamka qof wax doonayo oo aamusan.
Qofku markuu wax doonayo wuu hadlaa, wuxuu ka hadlaa wuxuu dhibaato soo gaadhay, dantiisa, solutionka lagu xallin karo. Marka waxaan odhan karaa waxaa hortaagnaa 20-ka sano aamusnaanta iyo dudmada lagu jiray. Haddaan ku noqdo in yaroo taariikha, waddamada caalamku saddex waxay eegaan section. Waxaa jira political interest waxa la yihahdo, waxa weeyaan dhinaca siyaasadda ama dana siyaasadeed, economic interest iyo dana dhaqaale, iyo cultural interest. Waddanka South Sudan ee dhowaan la ictiraafay waxaa lagu ictiraafay cultural interest. Waxa weeyaan waa dad kiristaano badan, waa dad u badan dad diin cawaana haysta. Markaas Sudan waxaa looga gooyey ethnically maaha dad Caraba, culturally maaha dad Islaamiya, religionally. Markaas Somaliland iyadoo cultural interest Carab bay ugu dhowa, Carabna ictiraafi mayso. Marka waxaan oran karaa Somaliland waxay ku ordi jirtay inta badan political interest. Anu waxaan leeyahay madaxdeena Somaliland, anoo aan dhaleecaynin madaxweyne iyo xukuumadda jirtay iyo kuwa soo socdaba, political interest intaynu iska dayno, ka waran haddaynu ku eegno dhinaca economic interest? Oo imika haddaynu Ingiriiska kale ama Faransiiska kale nidhahno na maalgeli, imika shirkadihii Yurub waxay doonayaan meelay investment gareeyaan, caalamkuna isii aan ku siiyey wax leedaa ka jira. Markaa imika haddaynu idhaahno dalkayga uu dihin yahay, shidaal baa ku jira, kalluun baa ku jira, na maal gashada, waa inaan politically ba kala hadal, laakiin shuruudda koowaadna ay tahay Somaliland ahaan nagu investment gareeya. Waxaan qabaa in badan in xidhiidho badan iman lahaayeen, in xafiisyo siyaasadeed iman lahaayeen, marka dambena ictiraafku iskaga daba jiri lahaa. Laakiin waxaynu ka laalaadnaa geed leedo politically. Geedka haddii inu 20 sano wax ku weynay, miyaan ahayn inaynu ka horreysino economically, inagoo aan shuruudda qarannimadeenana jebinayn? Qarannimadu waa muqadas. Ummad waliba dhulka ay ku nooshahay iyadaa masiirkeeda ka tirsan. Dhulkuma hadle, dadka hadla. Dadka Somaliland way isku tashteen, 21 sano ay qarannimadoodii haysteen. Cid dib u celinaysaa ma jirto, cid khasbi kartaa ma jirto. Marka waxaan kusoo gebagabinayaa, ka waran madaxdii kolley imika way fadhidaa, Engineer Faysal Cali Waraabe iyo Axmed iyo guddoomiyaha jaamacaddeeda Golis, Professor Saciid iyo Fadal. Waxaan odhan lahaa su-aasha dhammaan idin weydiinaya: ka waran haddii dhinaca kale economically interest uga wareegno? Waad mahadsantihin giddigin.
Waxaa jirta mahmaha la isticmaalo, xikmad aynu aad u isticmaalo, la yidhaha qadiyadda Somaliland ama maamuladii kala dambeeyey waa qoriisu dhiib, qoriisu dhiibka ciyaarta la yidhaha ee qofba qof qoriga u sii dhiibo. Waxaan u malaynayaa isbeddelkii waddanka ka dhacay 2 sano ka hor, wax waqtigaa xukuumaddii, dee anu golaha wakiiladaan ahay oo xukuumaddii ka turjumaayo hore xitaa lafteeda, oo dee waa separate of powers baynu leenahay, sharci dejinta iyo, laakiin xisbulxaakim baan ahay. Waxaan ka hubaa madaxweynaheena cusub ee maanta, Axmed Siilaanyo, afkiisa talo without reservation buu i siiyey ina Rayaale markii uu xilka igu wareejiyey. Waxba igalamuu harin buu yidhi. Afkiisaan ka hubnaa, wuu ku khudbadeeyey weliba. Maxaa marka xagaldaaca yar keenay baa maydaan wixii iyo dhulkii halkii la marayay u sheegin. Waxaa laga yaabaa sidaa Professor Saciid sheegayey, nin baa u arkay inuu webiga imika ka tallaabo, nina wuxuu leeyahay wardaadkan wayna qaadaya, ha yar yaraadee gooraynu mari karno ama ha la soo maro bal horta u kaadsha. Waa bani aadamkaa u samaysan inuu ideolojiyad ama afkaar kala duwan uu qabo. Waa laga yaabaa in dowladdanina wax ku wanaagsanaato, tii horena wax ku wanaagsanayd, laakiin qadiyadda caawa aynu halkan kaga hadlaynay ee ah sidee aqoonsigeena loo helayaa, dee sidii uu sheegayey Faysal, Afriki waa deriskeenna, interestkuna masaalix dhaqaale ayaad iminka soo jeediseen in ardaygii kale uu yidhi politically waxaan political interestkan aynu raadinayno, waxaan aynu recognitionka u raadinaynay, politicalka aynu ugu wareernayba wax kale maaha, waa in interest dhaqaale ee dad la aamini karo oo aqoonsi caalamiya leh. Kambanigii Faransiiska ahaa iyo kii Ingiriiska ahaa iyo kii Maraykanka ahaaba inay petroolkaaga qodaan, inay kalluunkaaga develop gareeyaan, waxay u baahan yihiin waxa la yidhaha bank guarantee ama bilateral agreement baa lagu galaa duwalka caalamka. Waxa horta aqoonsiga inagaga dhejiyeyba wax, laakiin waxaan aaminsanahay maalin xitaa bilateral agreementka aynay u baahnayn inay iman karto.
Injineer Faysal, maxaa keenay inay siyaasadda Somaliland, sidii ay ardayda iyo ka dhawaajiyeenba xildhibaan Axmed Yaasiin, ay ka sii tirtiranto caalamka?
Horta waxa weeye caalamka ma sii tirtirmay, Afrika ka tirtirantay intaan horta anu hubo. Waxa weeye halkan markii ay dowladda joogtay ma garanaysaa Riyaale xoog de qof kasta yidhi war waxan waa arrin Afrika ee Afrika ka soo dhamaysta, xoog bay saareen Afrika. Taas waa tii keentay inay noo yimaadaan ma garanaysaa baarlamaankii Kenya ay noo yimaadaan, waa tii keentay inay noo yimaadaan haddana parliamentariankii ma garanaysaa loodhan jiray Uganda, I mean Ghana ay noo yimaadaan.
Waa tii keentay in anagoo mataqaanaa delegation magaranaysaa qaran ah oo isku dhex jira mucaarad iyo xaf aan marno ilaa iyo Rwanda aan tagno, Uganda tagno. Yani effort bay saareen. Laakiin dowladda waxaad moodaa in malaha ay soo is yidhaaheen malaha UN ta ayaa ka dhowow, iyagoo aad bay Mahiige ayay saareen, xooggii saareen, Mahiigay saareen iyo Ingiriiska. Resultka wuxuu noqday in la yidhaha shirar ka soo qayb gala. Shirarka in laga soo qayb galaa dee way fiican yihiin. Imanka waxaad moodaa dadkeenu kolba waxbuu xiiseeyaayo, mar imanka in laga qayb galaa shirarka ayaa wada jeceshiin, lakin dee shir maqaamkaa hoos u dhigaya. Shirkoo maxaa tahay, ajendihiisu muxuu yahay, waad ka hadasha.
Waa hagaag Faysal, intaanan kaa bixin waxaan taagannahay gebagabadii. Afartiina mas-uul iyo weliba mid kamida dadweynaha inagala soo qayb galay hal su-aal baan siin doonaa qof kasta isagoo soo koobaya. Dad badan, guddoomiye, waxay isweydiiyaan ama waxay sheegaan maxay tahay danta ugu jirtay Injineer Faysal Cali Waraabe inuu mar kasta u ololeeyo arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya?
Waxa weeye, anigu waxa weeye horta ninka ugu fog baan dee Soomaalida Soomaaliya u jawaabi jiray baan ahay. Horta waxay ogaataan Soomaaliya, dadka Soomaaliya populationka intiisa badan 85% Somaliland inay gooni isku taagto horta waxba kama qabaan. 15% aa isla wada garanaysaan ayaa horta ina diidan. Haddaba 15 percentagekaas inaanu si aanu 85% percentagekayna ogolaan aanu u misliid garaynin ayaa horta aanu arrimahan u galay. Oo nina waa nin cadaawad shaksiyan ku diidan amba xaasidnimo, nina waa nin aqoon darro kuu diidan. Ka aqoon darrada kuu diidan saxda soo maha oo tira warba Somaliland anaa faraha ka waxaan ku yidhi anuu Somaliland ugu fogey waan farahan ka qaadayahay, maxay dhibaatadii ku leedahay Somaliland nabadgelya oo xor la ixtiraafay? Hadda intaa ma noo sheegtaa bay dhahan. Markaan waxa weeye waxaan ogaaday inaan Soomaaliya ay tahay dad wanaagsan oo xumaan inala doonayn, waxay noo doonayaan ay kalgacal u tahay, walaal ha naga tegin ay kuleeyihin, walaalkaana xukumeyna kuleeyihin. Marka inay tan u khayr badan tahay inay maanta isku wadi karayn Soomaaliya soo waxay ahayd experiment wanaagsan, laakiin way socon weydi ee aynu kala korno ayaa horta igu kalifay.
Waagaag Xildhibaan Axmed Yaasiin, gebagabadii su-aashan adigana jecelahay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, haddii Soomaaliya wadahadaladeedaasi qodobada kasoo baxaan ay noqdaan inay Soomaaliya saas ku adkeysato ama inay ku adkeysato in la midoobo, maxaa Somaliland uga meel yaala? Doorkee buuse golaha wakiilada uu ka qaadan karaa arrintaas?
Golaha wakiilada waajibaadkiisa waxaa ka mid a hagista siyaasadda qaranka. Mowqifka Somaliland qaadanayso in gol ahaan waa aan wax ka soo saarnaa waajibka dastuurkuna siiyey bay ka mid tahay. Anigu marka midnimada Soomaaliya laga hadlayo, midnimada Soomaaliyeed ee Xamar iyo Muqdisho loo Muqdisho iyo Hargeysa loo shardiyayo waan diidanahay. Waxaan leeyahay waa wixii aan u heelanaa 60kii midnimo Soomaaliyeede. Cartayaan Soomaali shir loogu qabanine caasimaddii Soomaaliyeed ka dhiga qayb baan ka ahay. Jigjigayna geeyo caasimad Soomaaliyeed hay noo noqoto, waa Soomaali weyntaan doonaya. Laakiin Carti way amba baxdo, dowlad bay yeelatay, Jigjigina dowlad bay yeelatay, Somaliland Hargeysa iyo Muqdisho baa Soomaali weyn la yidhaa. Conceptkan anigu diidanahay kaa wey. Waxaan jecelahay wataayo Soomaali way ku badbaadiyey dowladdii gaarka noqotay ee Jabuuti. Ilan Jabuuti koodii France Soomaali baa la odhanayay, waa xeebtii Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysanayay. Burburkii Soomaali ku dhacay il u baxday bay noqotay. States aynu noqonno walaala ah oo is ag yaalla oo iskaashi leh, laba dal oo walaala ah oo dhalasho iyo dhaqan iyo diinimo ka dhaxayso, laakiin maamulkoodu u kala duwan yahay oo isu jecel, sidaa aynu noqonno. Haddaba haddii Soomaaliya ay dariiqaa aan doonayno garawshiyaha ay la iman weydo, dee horeynu go'aan u qaadanay, hore ayaynu go'aan u qaadanay. Haddii dunidu maanta shardi ka dhigtay in Soomaali uun aynu waxeenii ku xidhan yihiin oo lala hadlo, dee madal dunidu ka garaabayso oo laysu dhegaysanayo waa waxa aan doondoonayo.
Doctor Siciid, xalku muxuu noqonayaa baan odhan karnaa?
Xalku halkaasuu yaallaa oo cad. Xalku waxa weeye waxa shicibku uu doonayo in la yeelo. Xornimadan Ilaahay baa inoo dhaliyey. Innaka oo xora ayaynu dalag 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 intaynu odhanayna walaalaheen baan la tegaynaa, wax walbana waan siinay, kamaynaa fekerin. Waxa arrinka inagu kalifay waxay ahayd Hawd iyo Reserve Area oo la bixiyey. Hawd iyo Reserve Area oo la bixiyey, cadhadii laga cadhooday ayaa horta Soomaali weyn inagu kaliftay oo inoo geysay. Haddii la diido shicibku wuxuu doonayana, dee wareerun baa lagu jiray. Ha maya, sax weye, lama maqal, lama aqbalin, lama aqbalin. Markaa waa runtii aabbahay iyo aabihii iyo waxayan colkii yidhi yaan la isku darsanin, laakiin haddana wax Ilaahay qoray weeye, wax Ilaahay qoray bay ahayd. Waxa anu sidaan markii dhoweyd u sheegayey, qaynuun aynu isku darsannayba ma jiro. Baarlamaanka rinji baa lala hortaagnaa uu xildhibaanku sheegayey, ninka yidhaahda ma tegayo, rinji baa la marinaya, qasacda rinjiyaa lala hortaagnaa. Laakiin baarlamaanka lala hortaagnaa may odhan war inaku horta bal aan arrinkan isku raacno in la tago. Qolada kalena baarlamaan bay lahayd, labadii baarlamaan intay isu yimaadeen lama ansixin, wax la ansixiyey maaha. Waxa nimankii inqilaabka dhigay loo sii daayena saasay.
Mahadsan tahay, Professor Maxamed Cismaan Fadal. Ugu dambeynta waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo intee in leeg ayay Somaliland kusii socon kartaa ictiraaf la-aan?
Somaliland waxay u banbaxday, dee dowlad bay samaysatay, qaran bay noqotay. Qarankuna ma laha meeluu kusoo xidhan yahay. Anigu waxaan qabaa in allaale inta ay la gaadhayso, hadduu ku dhalanayo oo ku dhalanayo oo ku dhalanayo, inta shacabka laba midoodun weeyaan, shacabka Somaliland ka soo jeesta. Haddii shacabku ka soo jeestaan, dee cid ku qasbaysaa markaa ma jirto. Inta shacabku sidaa uu ogol yahay ee u doonayo ee ugu midaysan yahay, in allaale horta inta ay gaari karayso ayay soconaysaa, cid soo gaabin karaysaana ma jirto.
Waxaa kaloo isaguna ku sugan gebagabadoon siinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya ee degan magaalada Hargeysa ama guud ahaanba Somaliland, isna fikirkiisa sida u arko wadahadaladaas jeclay bal inuu ka dhiibto.
Anigu hadal badan gali maayo. Waxaan maleynayaa shirka inaan markan fadhigayga jeclidaan inaan cusba u nahay, marka inaan dood badan ka galo dheer ma jecli, laakiin waxaan qabaa wadahadallada madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland iyo kan Soomaaliyaba awl ay ku wada hadleen, maadaama xukuumaddii isbedeshay, madaxweynaha iyaga cusub waxaan qabaa fikirkiisu inuusan qaldanayn, Somaliland aysan wax u dhibeyn. Waxaan leeyahay wadahadaladii halkii ha laga sii ambaqaado, hala socdo. Walaaladeenna waxaan leenahay waa idin soo dhaweynana, wixii calaf idin galana waad helaysaan.
Waa hagaag. Waxaa isagana dhanka kale aanu gurigiisa ku booqanay Axmed Maxamed Aadan Qeybe oo ah diblomaasi iyo siyaasi ruugcadaa ah, islamarkaasina ay maskaxdiisa ku duugan tahay taariikho iyo xogo badan oo uu goobjoog u ahaa. Waxaanan wax ka weydiinay arrimo badan oo ay uga horeyso midowgii labada dowladood, midowgii labada gobol aan idhaaho, ee waqooyi iyo koonfur, sida ay ku timid.
Dee waa 1960kii ayaa waxaa la go'aansaday in la isku daro labada dal. Shacbigaana watay, madaxdu may wadan. Madaxdu waxay doonayeen in maaragtay sidaa u kala ahaadaan. Warqaddii lagu hesheeyey in la isku raaco, Xamar baanu tagno, la soo seexanay dowladdii Cabdullahi Ciise daakhiliga ahayd. Annagana Maxamed Ibraahim Cigaal oo chief ministerka ayaa nawaday wafdigayga. Marka waxaa la ku yidhi, la sii faray, hal kooma ah ka bedelina waxa iyaku soo qoreen ee laysku raacayo soo seexa. Marka tii markaan la nimid, Cabdullaahi Ciise wuxuu naga daba keenay taar buu noo soo diray oo yidhi saddex xaraf baynu qodob baynu isku khilaafsannahay, ha seexina baashii, markaynu kala qaadano xorriyadda aynu guddi laba geesooda u saaraynaa. Macnaha baasha iyaku seexeen noo dhiiban idna halka seexa.
Iyo haddana hadal ka soo celiyeen.
Qodobadaasi wax ma ka sii xasuusataa?
Qodobada iminka ma xusuusnay, laakiin maasha iyadaa seexay.
Haya.
Halkaa lagu shiray goodir, halkan goodirka baarlamaankii Somaliland waa Maxamed Ibraahim baa ujeedo, taarkaasaa la soo diray. Marka waxay idhaaheen adaa way hortaagantiin xornimada, hortaagantiin midnimada ee hortaagantiin.
Soomaaliyaa tidhi.
Waxaa tii baarlamaanka halkan doodii dee haa doodii halka ee baarlamaanka la keenay saddexda marka waa la gudbiyey.
Kii halkan. Haa, sax.
Dadkii oo dhan baa ka yimid Hargeysa oo nagu soo jabay, yidhi haddaa halkaa ka soo baxdaan idinkaan gudbin heshiiska dhagxan baan idinku dilaynaa. Waa naga gudbiyaa la yidhi. Marka waxaa xusuusaya inay maxaa marxuum Allah ha u naxariistee isagoo dee waa saartay dowladdiinii Cabdullaahi Ciise u geeya halkaasaa kutusisa madaxda inay ogoleen.
Haya.
Saasaa horta la isku raacay. Laakiin markii xaggaa la tegey ma ixtiraamin, waxay qaateen dowladdo dhan bay qaateen, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka daakhiliga, wasiirkii maaliyadda, wax walba qaateen. Marka war saa maxaa u yeesheen? Waxaa dee idinkaa iskeenay oo shuruud aan noo dhigin, shuruud la'aan ba ku timaadeen saaha. Markaasaa haddana shacbiga reer waqooyi haddana dib u noqday oo nimanka wayna xumeeyeen, xataa inqilaab bay isku dayeen saraakiisha yaryareed. Aduu hadalkii ay socdeen markii dambe aduu wax la isu celceliyey, Maxamed Ibraahim Cigaal mar buu noqday ra'iisul wasaare, inqilaab baa dhacay oo Siyaad Barre sameeyey, dabeeto 20 sannadood buu haystay. Saasaa horta doorashada ku timid ee israacu ku yimid. Dowladdu waxaa la sameeyaa Committee for Public Safety ee lama magacaabo madaxweyne, lama boobo. Iyagu Cali Mahday ka dhigeen. Maxamed Faarax Caydiid saan shalay kuu sheegay way uu kula dagaalamay, uma ogola inuu noqdo. Innanka waa layna ilaaway. Haddana saasay tahay maynaan degdegin, saan shalay sheegay ilaa May baynu sugaynay, January ilaa May baynu sugaynay.
Midnimadii waqtiga.
SNMta dastuurkooda kuma jirin in la kala goosto.
Okay, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo su'aal taasun daba raacsan oo ah midnimadii waqtigaasi maxaa laga dhaxlay ama Soomaalidu maxay ka dhaxshay?
Waxba kama dhaxlin, burbur bay ka dhaxshay. Wax badanoo la qabta waa jiraan. Far Soomaaliga waa la qoray, ololaa la sameeyey dadka wax lagu barayo, waxay badan ba ayaa horta la qabtay. Laakiin aakhirkii maxay ku dambaysay? Dee waxa maanta 20 sannadood aynu ku jirree loo leeyahay dowladnimo bay aakhirka ku dambaysay. Marka Maxamed Saad waxaa laga sheegaa kama maqane inuu odhan jiray dad iga dambayn maayo, dal baa iga dambayn, laakiin dad iga dambayn maayo. Haddaanu Soomaaliya heshiino inaan kala baxno cidina ma diidayso, laakiin haddaynu heshiin weyno oo kuwaasuna diidaan, dee waxa weeye meeshaynu joogaynaa, dee cidina iminka qoortayna qaban mayso, ina geeni mayso. Laakiin aqoonsigeenna way ragaadinaysaa, aqoonsigeennana haddayna dee way ragaadinaysaa, oo halkan iminka aqoonsi wanaagsan ka sugayno dhaqsaa dib buu dhacayaa. Marka inaynu kala doorno beelaha hartiguna dee laba Warsangeli iyo Dhulbahantaa jooga halkan, mana ogola in la kala go'o, ma ogola. Waxay leeyihiin Daarood waa in Daarood midaysnaa weeye, Daarood inuu kala go'o ma doonayno. Arrintu ma aha xuquuq baa naga maqanaya, waxay taa waa laga hadli karaa saan shalay kuu sheegay, laakiin sidaasaa caqabadaas u taagantay. Bal waa tala la bilaabay shirarkee, bal waxaa ka soo madaxweyne cusubna waa yimid oo Xamar buu iminka laga doortay. Bal aynu bal eegna wadahadalka labada geesood waxaa ka soo baxa.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud, isaga mowqifkiisu waa cad yahay oo waxa uu leeyahay walaalahayo Somaliland oo kale qasab lagu keeni kari maayo, laakiin wadahadal ayaanu la gelaynaa. Hase ahaatee natiijada uu isagu wadahadalladaasi ka doonayo waa midnimo. Aragtidaasi sideebad u aragtaa midnimada?
Dee waxa weeye innankuna waxaan leenahay waa kala noqonaynaa. Marka in wuxuu lagu heshiiyo in la kala tago labada mid bay noqonaysaa.
Waa hagaag. Dhinaca kale, xukuumadda laftarkeedu kama madhna. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo aanu isagana xafiiskiisa ku booqanay, ayaanu wax ka weydiinay rajada uu ka qabo in ay sii socdaan wadahadalada labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama ay dowlad cusubi timid.
Waxaa kaloo laga rajeynayaa madaxweynuhu in uu xidhiidh wanaagsan dowladdiisu la yeelato dowladaha kale ee jaarka ay Somaliland ka mid tahay iyo waddamada kale. Aada iyo aad baanan usoo dhaweyneynaa hadalkiisii ku wajahnaa arrimaha Somaliland. Waxaa ka muuqday madaxweynahu in uu si taxadar leh oo ka fiirsasho leh uu uga hadlay arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, soo dhaweyntii uu soo dhaweeyey iyo sida uu diyaarka ugu yahay in wadahadaladii labada dal dhowaan bilaabmay lasii amba qaado markay ku habboonaato ay Soomaaliya nidaamkeeda dowladeed uu dhammaystirmo. Arrintaasina waa arrin kale oo aanu soo dhaweyneyno, aanu u aragno inay tahay dan u tahay labada dalba oo maslaxadoodu ay ku jirto. Hase yeeshee, waxaan jecelahay inaan halkan ka tilmaamno in wadahadallada Somaliland waxay uga gol leedahay waxa weeye in ay ogolaansho iyo taageeraba uga hesho qadiyadda Somaliland, inay uga hesho beesha caalamka iyo Soomaaliya lafteedaba. Midowgii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya ee uu madaxweynuhu ka hadlay waxay arrin berigii hore ay shacabka reer Somaliland aada u daneynayeen berigii xorriyaddooda ay qaateen 1960kii. Hase yeeshee, xaqiiqda siyaasiga ee dalkani way isbedeshay. Dib bay ula soo noqdeen Somaliland dadkeedu xorriyaddoodii, waxayna iminka uga fadhiyaan inay ictiraaf iyo aqoonsi ay u helaan madax banaanidooda. Marka waxaanu jecelnahay in arrintaasi sidaa loo arko.
Rajaynta leeg baad ka qabtaan in wadahadalada ay sii socdaan Somaliland iyo Soomaaliya?
Anagu rajo weyn baanu ka qabnaa, waanu soo dhaweyneynaa. Waxaanu aragnaa inay tahay dan labada dalba. Soomaaliya iyo Somalilandba waxay noqon karaan, sidaanu aaminsannahay, laba dal oo jaar ah oo walaalo ah oo iskaashi buuxa oo dhan walba yeesha, iyagoo madax bannaan oo labaduba ay ka tirsan yihiin Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo ururada kale ee caalamkaba, inay wax weyn isku tari karaan baa annaga noo muuqata. Somaliland way kala shaqeynaysaa nabadeynta rijinka. Somaliland waa dal nabdoon oo dimuqraadi ah, xidhiidh fiicanna la leh wadamada jaarka. Xidhiidhkaa mid la mid ah oo ama kasii wanaagsanna waxaanu jecelahay inaanu la yeelano dowladda cusub ee Soomaaliya oo u muuqata runtii dowlad si majuur oo bisil u eegaysa arrimaha mantaqada ee Somaliland ay ka mid tahay. Aada iyo aad baan ugu rajo weynaa in aanu si wanaagsan uga wada shaqeyn karno sidii guud ahaan nabadeynta gobolka Geeska Afrika aanu uga wada shaqeyn lahayn iyo xiriirka noo gaarkaaba.
Doodan oo haddaba ku saabsanayd isbeddelka ka dhacay guud ahaan dalka Soomaaliya iyo saameynta uu ku yeelan karo dowladda Somaliland ayaa waxaa nagala qeyb qaadanaya mas-uuliyiin tiro badan oo uu ka mid yahay guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID, xildhibaan Axmed Yaasiin, brofesaarka ama guddoomiyaha jaamacadda Golis Brofeser Siciid Axmed Xasan, iyo sidoo kale aqoon-yahan reer Somaliland ah Doctor Maxamed Cabdilaahi Fadal. Sidoo kale ardayda jaamacadaha ayaa iyaguna barnaamijka nagala qeyb qaadanayay. Sidoo kale waxaa isaguna barnaamijka nagala qeyb qaadanayay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya ee degan magaalada Hargeysa ama guud ahaanba Somaliland, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda, iyo weliba Axmed Maxamed Aadan Qeybe oo ah rugcaddaa siyaasiya islamarkaasina ah diblomaasi xogo badan isaguna ka waramayey oo uu usoo taagnaa. Doodan oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Aniga iyo intii kale barnaamijkaygala qayb qaadataba waxaan idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.